Kaararkan SHA-da loo yaqaana oo Kenya dhammaala oo hadda la wada qaybiya oo takhaatiirta Kenya dhammaal ay wada isticmaalaan, ilaa Nairobi, ilaa meesha North Eastern, ilaa meel walba oo waddanka la isticmaala, ayaan rabnaa inaan wax ka taabanna. Qofka mu'minka oo iimaanka lena waa qaadan doonaa oo faa'iidadu waa ka qaadan doonaa, wixii xubna waa ka tegi doonaa. Walaalayaal, adduunkan horta waxaa waaye mataacu dunyaa qaliil, waa meel gaaban lama joogaayo. Even if you go beyond, hataa adaas 80 years gaartid oo sii socotid, horta akhiiran waa dhimani oo malakamowd waa ku imaadaa, qabriga loo geynaa. Aaqarabeel in laisku rido ma aha. Aaqarabeel in laisku rido, aaqaro la beela liajli mataacu dunyaa, adduun raadis, adduun jeceel, lacag raadis, xoolo jeceel haddaan raadinna oo aaqaraan ilowna oo aaqaro daaqadda laga tuuro, tacabeelaa imaadaa. Wixii ku soo rafaadanayn waa khasaaro, ayuha alikhwa. Ilaahay marka laga baqana faa'iidaa la gaaraa. Qof walba waxaa lalahay Ilaahay gaada ka baq. Nabi Maxamedaa laga bilaabay, waxaa lalahay: "Nabi Maxamedow, ittaqi Allaha le joog. Nabi Maxamedow, Ilaahay gaada ka cabso oo joog, iscontrol." Nabigaa loo sheegay, waxaa lalahay: "Jooga, Nabi Maxamedow, Ilaahay gaada ka baq, Ilaahay gaadana iska ka dhowrso, iska ilaali." Bini aadamka marka haddaan lahay Ilaahay ka baqa, qaarkood gafuurkay tagayiin, qaarkood waa ku hanaqayiin, qaarkood kuluma hadlayiin, waa ku nacayiin. Dhib ma laha, ninka kunaca ku naca, laakiin dacwada waxaa waaye wanaagga in la faro, xumaa la reeb, waajiba naga saaran. Anakana individual ma raadsanayna. We are not targeting some individuals, we are talking because of God. Ilahay dartiisaan u hadlaynaa, dar Ilahay aan u sheegaynaa, Ilahay dartiis waaya. Maa baalu qowm ayaan qabanaynaa, ma ogi hebelaasaan suubi, shareecada mama ogolaba. Markula waxaa waaye kaarkan SHA-da loo yaqaana magaaladana Mandheera meel walba waa laga furay, meel walba dukaan ayaa ka furan, magaca ayaa ku qoran, dad umaa furtay, shaqo unbay ay ka hayaan. Marka Ilaahay in looga baqa ayaan horta bulshada ugu baaqaynaa. Kaararkaana isticmaalaysiin, horta Ilaahay markaa ugu baqdiin, Ilaahay waa idin barakaynaa. Kaararkaanaytay waxyaabo fara badan ay bulshada ka cabaadi haysaa. Dadka qaarkoodna, dadka waa laba group. There are some people who are blindfolding. Qaarkood indhaha istirayiin. They are closing their eyes from the truth. Runtaa indhaha iska qarinayiin. They don't want to share the ideas. Waa isqarinayiin, waa isdaboolayiin. Qaarkoodna waxaa waaye waa dad Ilaahay ka baqa oo war haddaan beri plan A suubiya, plan B maxay iga soo gaaraya leeyihiin. Aaqara ayaa qalbigiisa ku qufulan. War cawada dhimata oo cawada qabri loo geeya, war xoolahan ku raacayin, maxaa suubin doontaa? Exampleka waxaan u soo qaatay oo ka mid ayuha alikhwa, dad badan oo maanta waxaa jira Mandheera guryaal iyo dabaqyaal iyo guryaal fara badan ka tagay, hataa aan ku shil aan ka qaadan karin oo qubuura ka buxo. Adigoo SHA ka shaqeey, xalaal iyo xaaraan waxaasu keentaba ka shaqeey, lacag ay ku soo gashi, accountiga kuu soo buuxsami, accountiga lagu buuxi, dadkana aan ku daaweynaynin, haddaas caawada dhimata, dadan asxaan ku haynaa ku raaxaysana, adina qabriga lagu cadaabaa. The truth hurts, my brothers. Runtu waa qareer, dadkay duri, laakiin dadka ma ogola, dadka ma ogola runta, dadka ma ogola. Barnaamijyo fara badan insha Allah aan ka hadli doonaa ku saabsan runta ku saabsan, qof walbana waa taaban doontaa. Hataa anigaan wacdin, hataa waa i taabani, culummada ay taabani, waalidiinta ay taabani, dadka gabdhaha xumeey taabani, meel walbay soo mari. Individual anaka muu jeedno, ayuha alikhwa. Ilaahay aan laga baqa ayaan ku taagannahay. Halku dhigayni iyo mabda'ayni iyo ciwaankayni waxaa waaye let us fear, all of us. Ilahay aan ka baqna, waa Ilahay laga cabsada, Ilahay laga xishooda. Markuu leena waxaa waaye kaarkan marka saas u imaaday, ma aqaana ma janno miyaa lasoo dhexgeli, ma janno ayaa lahay janna ku jirta ee kac wada raasada. Meel walba guriga laga furee, waxaa leehaya aan wada galna, bal aan ku wada daadanna. Maxaa idinka soo gaaraa? Lacagta idinka soo gelaysa maxaa waaya? Talow haddaan furo maxaan faa'iida aan ka heli doonaa? Qarashka dhow ay soo geli doona ma khasaara mise waa faa'iida? Xaaraana mise waa xalaal? Ma isweydiinayin. Zamanna waxaan joognaa qofka wixii gacantii soo galaba shaqadiisa ma aha. Accountability iyo transparency meel la dhaha kaa dambays, aaqaro meel lahaa kaa dambaysa oo lisxisaabinaa kaa dambays, oo xoolaha shilin shilin lagu xisaabinaa kaa dambays. Intay kaa soo galeen? Intay iska keentay? Dadka miyaa iska soo dhacday? Adi miyaa shaqaystay? Dhididkaada miyaa? Waa lagu weydiinaa, tallaabo tallaabaa lagu weydiinaa. Nabiga xadiida ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Wax kale iska dhaafe, cimrigaan hataa lagu naftiisa waa laguu qaadaa oo xisaabaa laguu qaadaa, waa lagu weydiinaa. Marka waxaa waaye kaarkan SHA-da loo yaqaana faraa soo gashay.
Tusaalaha example waxaa ka mid ah, war walaalayaalow, xaaraanta haddaan iska dhaafi wayna, kuleel iyo abaar iyo dhib iyo qax iyo qaxara imaan doon. Kaarkan shaada loo yaqaana, qofaa waxaa isbitaalka taga, xanuun baabiyo yaraa la siinaa, 25 habeena loo qoraa in la daaweynay. Xalaal mis xaaraan waa? Aqliga saliimka eh oo nadiifka eh knows that this is a clear misleading. Waa waxa wax dhib oo dhib keena oo khatar oo dadka lagu khiyaana waa. Ilaahay haddaa laakiin looga cabsada, wallaahi dukaamaha laga furi waa barakoobayiin. Ilaahay markii looga baqa subxaanahu wa tacaala oo xaaraanta laga ilaaliyo oo qof walba wuxuu shaqaysa, macnaha uu u shaqaysa, u xamaasho, wallahi waa lagu barakayna. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, maxaa looga hadlaa? Haddaan ka hadli waayin waa wada gubanaynaa kulligeen. Haddaan ka hadli waayina barakada naga buubi. Haddaan ka hadli waayina guryaha noogala soo geli doonaa. Haddaan ka hadli waayina cadowgaa noo imaadi doona oo waa la kala bixi doonaa, waa la kala carari doonaa. Marka waxaa walaalayaal, fidnada marka socota haddaa gacmaha mid walba fidno kasta waa na mari. Magaaladana wixii cuduro soo mari waa taqaanin. Corona na soo mari, kuduudyo waa na soo mari, kor u cuna na soo mari, quraanjo iyo bahlaan ugula mataxa ma ogadeen. Magaalada waxaa waaye markii Ilaahay laga baqi waaya, Ilaahay waa mataxama. Haddaa Ilaahay ka baq aad qof ku caysidna, adiga aqaani meelahaas geli. Bini'aadanka xaqi ah haddaas caysa oos Ilaahay diintiisa u gafta, Ilaahay waa ku cafin karaa, laakiin bini'aadanka maya, ilaa asagaas ka cafiyo. Marka waxaa walaalayaal, kaarka marka waxyaabaa jira waxaa ka mid ah hadda shil oo kalo maamo maskiina ii sheekaynaysa. Waxay dhahday takhtaraa ii soo wacay, waxaas dhahay kuta waa gabadhaadii waktigaa noo dhexdooda shalay aan u qornay reportkeeda u qornay, ogow oo gabadhii laba beri ma haynini, sidaas reportkeedaas maanta qoraysin. Lacagtan ku soo gelaysa xisaabaha dhow kaa dambaysa. Qofka Ilaahay la kulankiisa ka baqaa, qofka Ilaahay inaas la kulmo ka baqaa, qofka Ilaahay inaas beri qiyaamo hor istaaga ka baqaa, camal wanaagsan ah waxaa la rabaa inuu ku dadaalo acmaasha wanaagsan ka tag. Haddana lacagtaanaytu ku soo galaysa oo accounta kuu soo galaysa, adiga waa kuu macaananaysaa, adi macaanay ku tahay, laakiin lacagtaanayta dadka culummada oo diinta ahlucilmiga ma warsatay? Meeshay kaa soo gashay horta bal ma ogaati? Waxay kugu soo gashay ma ogaati? Barnaamijtaan waa barnaamijtaan la rabaa maanta inaan wax ka sheegno, aan ka hadalna, anigoon bini aadan iyo magaciisa iyo hebel aan dhehaynin. Lacagtaa noocan ku soo galays, ilmaha haddaa lagu biilo oo ilmaha aas ku nafaqays, oos ilmaha iskuulaha u bixis, oos ilmaha dugsi madrasa ugu bixisa, ilmahaas maxay faa'iideen? Wallahi wax ma faa'iidin, khasaaro waa. Had waa kuwaan iskuullada iyo madrasooyinka la kari lahay, waxay baranayiin ma laha, buugtana ma akhriyaan, macallimiinta waa tacabeene, waa rafaadeen. Ayaa waa kuwaan maadyaalka 02 iyo 03 ka wada helahay oo 15 ka helahay, 100 meesha lagu saxaya cuniga 10 ka hela. Ilmaha waxaa waaye xaaraanta lagu soo korin, lacagtan la siinahaaya, waalidkiia ilmahooda khasaarinahaay, waalidkaa ilmahooda dab ku turahaay. War waddada waa caddahay, the road is very clear, the truth is very clear. Waddada waatan waa toosan tahay. Markaad tukanaysa aad leedahay ihdinaa, Allow nagu toosi, asiraad almustaqiim, tan toosan waa tan, midaan baa racdin, midaan toosan 24 hours salaad aan ku tukanayn. Ilaahu nagu toosi, Ilaahu waddadana mari, Ilaahu naga soo leexi qayr almaqduubi calay, naga soo leexaan ku hayna. Midaan baa la mari, midaan aa toosani, midaan shaydaankaas fadhiya, laablaabka eh, luuqluuqa eh, koona koonaha faraha badan, mugdiga, maxaa looga dhimanaa? Waxaa looga dhimanaa waxaa waaye shaydaan. Shaydaan Ilaahay waa sheegay, wuxuu dhahay wardadow, shaydaan waddooyinkiisa raacina, shaydaan tallaabooyinkiisa raacina, shaydaan meeshaas mariya marina, shaydaan waa idin lugoyni doonaa, ka soo dabahara. Dadka waa diideen ilaa yowmi haadan, waa weli shaydaan kale ordaya. Marka waxaa walaalayaal, dhaqaalahan marka ku soo geli haaya, haddaas guri ku dhisata oos dabaq ku dhisata oos maanta wax walbana aas qabsato oo beri ay nafta qalab kaa dhahda, asxaan laguma falaayo, waa lagu dugaa, qabriga lagu geynaa, waa lagu soo aasaa, waa laga soo dhaqaajinaa. Hada wa islaam, kaas waa dhamaatayba. Kasii tag meelaa waa la furaa. Marka la furo, afar xaboo kaniin iyo laba xabo keliya dhex taal oo xanuun baabiye, inta kale lama yeelaan. Bisha markay dhamaatana lacagaa u soo dhici. Ilaahay maa ka cabsiin muslimiinay? Ilaahay maa laga baqa? Biniaadan lagama baqaay. Ilaahay maa laga xishoodo? War adduunkan waa laga tagaa, Ilaahay lagu geynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba Ilaahay baa loo geynaa, waa dhiman doontaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalin qiyaama waxaa soo shaqaysan waa idin abaalmarin doonaa, waa idin siin doonaa. Ee walaalayaal, marka waxaa waaye naf walba markay dhimatay qalowka dhaada xisaab waa lagu qaadaa. Whoever you are, aday ku taallaa marka, whether you are criminal Whether you are haddas kibir kugu jiro, nin walba noqo, haddaas mar dhimatid xisaabaa ku bilaawata, bas waa tagtay. Marka aakhara beel ayaan ku soconnaa ee aakharadiina ilaalsanna, ilmaheenna mustaqbalkoodaan ilaalinna. Xaaraantaanay ti lacagtaanay ti faraha badan iska dureerta oo socota oo dureerta, meelay ka yimaadaan la aqaanin. Hadda waxaa ka sii daraba nimankii bagaashlayda oo dukaamaha gadgadaya furtay. Why? What is the reason behind? Waxaa waaye gaining money from this place. Waa marka nin dukaan gadana oo bagaash fadhiya, what force him to come to the SHA and then SHA usu furna oo sa guri u dhisa ama guri u kayna rank u marna intaasoo kun bish ugu bixina? Reason maxaa waaya? To gain money. Waa accountability dambayse ee to gain money. Marka waxay ku tari 100 shilin haddaad maanta xaaraan kugu soo gasho, waa lagu xisaabinaa intaas ka mari ya. Ama dadka maba aaminsan maa Ilahay loo tegi doono. Ilaahay in loo taga waa waajib. Taasay ti nin oo munaafiq oo qalbigiisa cuqdad iyo xaasinimo iyo kibir ku jira, waxaas ayaa qalbiga geliyey. Laakiin mu'minka ahluliimaanka eh oo Ilaahay giisa rumaysan, beri waa dhimina ayuu liqwa qalbi ugu jirto. Dadka mu'miniinta khiyaarta Ilaahay ka baqa waa baqan, hataa markay qof xamanayiin qalbigiisa ma siinaya, waa danqana, waa cabsana. Hortana waa haddasaan ku dhimatay ninkan waa xamatay adlay, waa cabsana, waa baqa, waa girinaya. Kii kale oo shaydaanka markaas qof wax ka sheegaba tixisa meeshan uu fadhiisto kale waa shaqadiisa ma bahabo. Ka tag haddana dukaamada marka aada, how many people have built houses? How many people oo dukaamo dhisteen? Lacagihii dhaxash waa la qaybsaday, xoolahooda waa la qaybsaday. Shaadaan markaa adiga lacag ka soo dhurtana waa laga qaybsanaa. Nin ammaanood waxaa la sheegay bangigaa bal yaabay. Bangiga waxay dhaheen waxaan xoolahan second ar xoolaha waa la iskaga daymaadaa. Wallaahi ilmaha adar intay waxun ku dhisaan waxaa ka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Raadka bini'aadanka ay ka tagaan waa qoraynaa. Haddaas adiga waddo xun ka tagtid, waddada waa lagu qoraa. Haddaas waddadan jidaysa, waddadan shayaadiinta as jidays oo waddada xun as banaysa, waddada ayadeed markaad dhimata qabriga waa kuu soconaysaa. Haddaas wax fiican suubisa, masaajid dhista, dugsi dhistid, masaakiin quudisid, ceel u qodid, ayadana waa kuu soconi ilaa qiyaamu saaca waa kuu soconi. Marka walaalayaal, waxaa waaye nidaamkan Ilaaha looga baqa. War nidaamkaanayti nidaam fiican ma aha. Nidaamka oo becsharada oo diinta ay ogolaatay, diinta ay ogashahay aan raadinna. Nidaamka wanaagsan Ilaahay aad noo risqay aan raadinna. Nidaamka Nabiga aad noo risqay oo bannaan oo xalaasha aan raadinna. Laakiin markaan koono koono ku soo laabanno, anakaan isku laabanna, ayay waxaa ka sii daran. Someone is trying to bring money, a lot of money. Waa dadaalaa, juhdi as bixinaa, shaa as furaa, dukaan as furaa, kaan as furaa, kan kalaad sii furaa, waa sii soconaa, meel ma gaaraya. Weli hoos biilka cid ma bixin kara, koob shaa ma bixin kara, qada oo 250 ma bixin kara. What is the problem with him? Xoolihii aa sagaajinaysa aw? Xoolihii barkada laga qaaday, xoolihii barkada laga qaaday. Barkada maxaa looga qaaday? Xaarana soo gashay. Riba ayaan qaadan jirnay bangiyaalka iyo suuqyada iyo riba la xabsan jire. Hadda ka hor mar waxaa xasuustaa iskuulkan MSA imadeen kuwa ribo qaybina, macallimiinta ay wada form u qaybiyaan inta cabara laga joogo waqti dheer ma dhow. Macallin walba waxaa lahay foomkan qabsa, aqrisa, balbuux, ilaa dadka macallimiinta ay diidaan. Dadka noocaasi awal oo foomka qaybini jiray oo ribada qaybini jiray, ribada aan kusoo dhimanay, aan kusoo dabaalanee, haddana midaan haddana maxaa waa walaalayaalow, midaan cadaabaa ka imaada doonee. War haddaad ka hadli waysiin idig naftiina cadaabka in soo garaa. Haddaad ka hadli waysiin xaaraantaanayta iyo gardaradan iyo dulmigan, xoolaha xaraam lagu qaadanayo, xoolaha la dhacaya. Hadda istaalkan weyn marka aad naftiisa boomaato ka meelaysid, boomaato ka meelaysid, xanuun baabay, okay, laakiin boomaato ka meelaysid. Dadka adduunka bini'aadamka markaas kuu imaado oo xisaab kugu qaado waa baqaysaa eh. Ilaahay khaaliq ahay, Raxmaanka ahay kuu jeedi aw? Ilaahay ma hurdahaya? Ya, God is not sleeping. Ilaahay ma daala mana hurdahay. Aw Ilaahay? Aw Ilaahay kuu jeeda? Ilaahayga ku abuuray, irsaaqdaadii hay, wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahayga hay aawi? When you are cheating the society, when you are cheating your God, markaas Nabiga Ilaahay khiyaani, Ilaahay khiyaani, diintaada aw? Mustaqbalka aakhira aw? Ilaahay ka cabsiga aw? Society-ga naxariista loo filay aw? Bulshada masaakiinta oo tabar darno wada gaajada haysa oo isguul lacag ka bixin laha asxaanka loo filay aw? War Ilaahay ka baqa, dadka asxaan u soo biyo. Haddaas qof daaweynaysa xaqaada, haddii qofkaad 100,000 ku daaweysa oo Ilaahay ku ogyahay, boqolka gooso. Laakiin kaar igu saaciday, war kaar ii soo dir, war Nairobi jir kaar ii soo dir, magacaan ka goostana, lacagtaasay ti xaaraan waa, iska jir. Ninka ku dhaa xalaal waana godaas kugu ridi. Ninaa waxaa joogaa Buruburu, waxaa leeyahay war neo kaarkaada igu saaciday, ii dhib, maxaa isku qaadani, waa isku daaweynaa.
Iskuma daaweynaya meesha marka la imaado waxaa lagu leeyahay suulka isara lagu leeyahay, suulka u saari, suulka markaa u saarta lacagtii account ay kusoo dhici. Intay kaa soo gaarto ya, are you the owner of this money? Adi miyaa u shaqaysto amaya? Meesha waddada channelka fiican aa loo mara, baasha channelka fiican oo toosan waa la aqaana aa loo mara. Meelaha markaa masuq masuq iyo laaluushka iyo corruptionka ya kaarkan dad waxaa hadda nin takhtaraan shalay farmasho ugu tagay, waxaan dhahay warniyo adi waxaan ku weydiinaa, dadka waa tayashaa wada furteen oy dukaamo wada furteen oy raanki wada marsadeen, adi meeshaada masaasa? Waxaas idhahay gudahaasi geli, faylaasi tusi. Waxaas idhahay ani hadday laba qof ii imaada, labada qof aan daaweynaa, wixii marka iyada oon ay u qalmaan goosanaa, waxaan kalma warramugi. Kuwa kale asagana aan weydi, adi shaama isticmaashaa? Sheekhu waan shaama isticmaala. Maxaa u isticmaalayin? Dadku waa isticmaalayaani. Aaqara been aan isku maridi karo, Ilaahay aan ka baqaa, xoolahan waa ka dhiman karaa, hadhow dambe khatara ay gaari doonto, cadaab aqar iyo makaraaya. Ninkii saas igu jawaabay. Niman qaar oo waxaa jira farmishaalkooda shaan laga isticmaalaynin. Reason behind, Ilaahay ka baqayin subxaanahu wa tacaala, they fear God. Marka hore waxaa waaya qofna inuu isticmaali waayo, qof inuu isticmaali waayo oo Ilaahay aas ka baqa, qofna aas dabaasha ya, qofna aas dabaasha oo dabaasha iskaga jiro, soo khatar maaha? Marka daan yeeli waayo soo maha. The swimming pool waxaa waaye waasdi waa ku dabaala, waxaa rabta suubi. Midda xanuunka badan waxaa waaye shalay nina ii sheegay, waxaas dhahay gurigaa laga bixi, 40,000 aan bixinay. Waxaa la yidhahay ninaa 100,000 bixinay, iga bax. Haye, maxaan suubinayaa? Soo galaa nin oo kar wataa soo galaa, gurigan iga bax, iga dhaqaaji. Ninkii waa la bixi, alaabta oo ka jabtay, xoolihii oo ka burbureen. Warxaan soo dul maaha, dul maaha. Hadday dulmeen noo sheega. If you are mad, tell us that we are mad. Society in lagu cayaaro, lagu tunto oo lagu cayaaro diinta Ilaahay ma ogola. Ard biniaadanka hadhow dambe waa la isqabsanaya, biniaadanka la badbaadiyey. Biniaadankan dureera oo Ilaahay abuuray oo ayakaba tooda haysata oo ayakaba tooda ka soo kici laha aan la badbaadiyey. Wax haddaan loo qabanaynin faraha ka qaada. Waqtiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka waa la saacidayn jiray oo garabkooda la geli jiray, oo ummadda madaxda ay doorteen waa kuwan oo saan tacbaanka ah, dadkoodii wiilashoodii oo isbitaalaha furteen waa kuwan. War dhalinyarta oo shaaga furtay fartina u fara. Marka aan kusoo qatima, aan kusoo gedimaa, dhalinyarta shaaga furtay fartina u fara. Dhalinyaray oo shaaga furteen, dadkan hooyaalkiin abyaalkiin waa, dadkan seediyaalkiin waa, dadkan walaalihiin waa, dadkan ay adeeryaalkiin waa, dadkan waxaa waaye abtiyaalkiin iyo macnaha dadkan kulli waaye oo ummaddaanayta masaakiinta oo idinku xariirto oo aas meelaha u furteen, Ilaahay uga cabsada oo Ilaahay giina uga baqa oo Ilaahay uga xishooda oo naxariis u fala oo u naxariista. Hadday yeelaweysiin soo maaha idinka inta markaan. Allahuma aamina fi daarina, allahuma aamina fi daarina, wawalli calayna khiyaarana.